Laakiin waxa ayaan darraa beelihii reer Somaliland oo meel walba war aan fiicnayn laga soo sheegayo reer Awdal. Iminka reer Awdalna iyagii bayba joogtaa. Iminka waxaannu diyaar u nahay cidda qudha ee maanta diyaar u ah reer Somaliland beel walba inay dhex gasho, nabadda ka shaqayso, waa beesha aannu ka soo jeedno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waan idiin mahad celinaynaa dhammaanba dadweynaha ilaa maanta xagga noo taagnaa ee wakhtigoodii noo soo huray soo dhowaynta ayada ee milicdaa noo taagnaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dan uun baynu wada wadnaa, annaguna dan Somaliland un baanu maqnayn, idinkuna dan Somaliland uunbaad xagga noogu soo dhowaynaysaan. Aad iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa. Inta waxay raacaa kolleyba de halkan waa hordhac arrintan aanu iminka idi odhannaa. Waxaanan uga tegey inta badan xildhibaanka, laakiin waxaan doonaya inaan xaggan kaga faa'iidaysto kelmad nabadgelyada Somalilanah. Baryahanba waxaa Somaliland iminka dhowr iyo 30 sannadood baynu joognay, adduunweynaha iyo meel walba cid walba xil bay iska saarisay sidii aynu u heli lahayn, moogtahay, ictiraaf oo caalamka aynu uga mid noqon lahayn, aynu u fadhiisan lahayn kuraasta Qaramada Midoobay kursi ka mida si Somaliland u fadhiisan lahayd. Laakiin waxa ayaan darraa beelihii reer Somaliland oo meel walba war aan fiicnayn laga soo sheegayo oo xagga nabadgelyada ku xun. Marka waxaan idin leeyahay oo kelmaddaydu ay tahay, war Somaliland ciddii jecele nabadgelyadaanu ilaashanno. Waa la isku gafaa, qaladna qalad laguma saxo. Bari, galbeed, meel walba waxbaa laga soo sheegaya, laakiin insha Allahu tacaalaa awal hore markay isku dhacaan barigu waxa u soo gurman jiray reer Awdal. Iminka reer Awdalna iyagii bayba joogtaa. Iminka waxaannu diyaar u nahay cidda qudha ee maanta diyaar u ah reer Somaliland beel walba inay dhex gasho, nabadda ka shaqayso, waa beesha aannu ka soo jeedno ee salaadiinta Suldaan Nadiif iyo salaadiinta kale maqanba waannu iskaashanaynaa. Waannu imanaynaa bari iyo galbeedba, waannu tegaynaa annagoo ka shaqaynaynaa arrintan iminkaan ka soconno. Waxa ka muhiimsan nabadgelyada. Nabadgelye haddii la helo, wax walba waynu helinaa, wax walba waynoo hagaagayaan. Marka waxaannu doonaynaa inaannu ka shaqayno, baaq nabadeedna aanu dirno, gogolana aanu dhigno iminka galbeedka, leanno galbeed ama ree Awdal iyo reer Selel waa beelihii u soo gurman jiray inta badan marka beelaha, moogtahay, bariga iyo beelahan beesha dhexaba isku dhacaan. Marka iyagana iminka iyagaabaa, moogtahay, aanu doonaynan gogol u dhigno insha Allahu tacaalaa. Arrintii aanu soconnay anugu taa nabadgelyadan ka hadlayaa, laakiin xildhibaanka oo xagga siyaasadda iyo dee moogtahay isagu siyaasiya ayaan u dhaafayaa inuu ka hadlo arrintii kale ee aanu tagnay, moogtahay, xagga Jenefa, Switzerland, isagaan u dhaafayaa. Saxaafaddan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaanba intiinii.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.